Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibaayi fillaah, walaalaha qalbiga iyo quluubta ku xardhanaad baan idiin salaamaynaa, nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa haweenka dhaawaca ee sida foosha xun u caddeeya ama u baabi'iya maqaarkooda sare ama dubka sare ee wejiga, haweenkaasoo halis iyo dhibaato iyo waxyeello caafimaad ay soo food saarto, ayaa qaabka xalka aynu u raadin karno ama haweenaydu arrinka ay uga soo kaban karto ayaynu muuqaalkan insha Allah ku sheegaynaa. Waxaynala soo xidhiidhay haween badan oo tilmaamaya inay layerkooda sare ama outer layer of dermiska, waa maqaarka sare. Inta badan maqaarkeenna ama skinka jidhkeennu waxa uu ka samaysan yahay saddex qaybood, inkastoo subtypes kalena ay jiraan oo faraacin kasii hoos baxdaana ay jiraan. Saddexdaa qaybood waxaa la kala yidhaahdaa waa epidermis, dermis iyo subcutaneous fat layer mid la yidhaahdo. Saddexdaa qaybood ayuu kala baxa. Saddexduba waxa ay leeyihiin certain function wax lagu magacaabo oo shaqoonin gooniya ayay qabtaan oo ay guddaan. Haddaba maqaarkan sare inta badan haweenku ay dhaawacaan ee haweenkani nala soo xidhiidhana ay tilmaamayaan inuu ka duulay ama uu ka baaba'ay ee qeybtii hoose ay u daadegeen ama layerkii labaad ee la odhan jiray secondary layerka ay u dhaadhaceen, ayaa wuxuu yahay faa'iidooyinka uu qabtay ee waaweyn ayaynu marka koowaad isxasuusinayna. Marka koowaad waxa uu sameeyaa waa layerka inoo qaabilsan pigmentationka ama coloraynta iyo midabka maqaarka iyo quruxdiisa inoo qaabilsan. Waa qaybka inoo qaabilsan ama waa layerka iyo dubka inoo qaabilsan block and protection, inuu inoo sameeyo, inuu inaga qabto oo inaga block gareeyo bakteriyada iyo caabuqa iyo fayraska iyo funguska jidhkeena soo weeraraya. Waxaa kale oo inoo sameeyaa inuu sameeyo inuu protection inoo ilaaliyo oo runtii maqaarka kale ama layerada kale ee ka hooseeya maqaarka duleedka inuu ilaaliyo oo xifdiyo ayuu shaqadiisu ay tahay. Waxaa kale oo uu ka taxadaraa inuu water losska jidhkeenna ka baxaya ama jidhkeennu inuu biyaha iska saaro oo markaa jidhka ay hydration wax la yidhaahda ay ku dhacaan oo jidhkuu saa ku fuuqbaxo, dehydrate, inuu markaa ka hortago ayaa la arkaa oo runtii uu inoo faa'iideeyaa. Faa'iidooyinku maqaarka ay haweenku inta badan ay dhaawacaan ama ay baabi'iyaan marka waxyaabaha chemicalska ee markaa makeupka saayidkaa la mariyo duula ama dhaawacma, waxyaabuhu inoo sameeya waxaa ka mid ah inuu make vitamin D from sun, inuu inoo sameeyo vitaminka lea vitamin D ayuu ka qayb qaataa samaysankiisa marka uu ka dhaxlo ama cadceedda uu ka hantiyo ama goobaha kale ee laga helay jidhkuu soo galo. Waa maqaarka ama waa qeybta, waa dubka inoo turjuma ee ka qayb qaata maqaarku inuu dhalaalo ama uu iftiimo. Haddaba muuqaalkan insha Allah waxaynu ku eegaynaa haweenka ama cid kastoo maqaarkaa iska dhaawacday iyagoo u isticmaalay waxyaabo chemicals ah, iyagoo u isticmaalay inay markaas ay iyagu ay dhilaan ama ay rifaan, kadibna ay ku samaysmayaan finanku, ee ay ku samaysmayaan dhiigroorku, ee uu ku samaysmayo inay markaas soo ururo ee jidhkoodii uu ahaado mid markaa laga argagaxayo oo dhibaato badan. Qaabka qofku guriga uu ugu samaynayo isagoo wadiiqada home remedyka la yidhaahdo maraya ayaynu insha Allah halkan ugu soo bandhigi doonaa. Waxaa lagaaga baahan yahay arrintan markaaad gasho ama aad ku dhacdo, marka koowaad inaad joojiso waxyaabaha chemicalska, inaad ka dayso wejigaaga oo maqaarkaagan aad rifayso ee caafimaadkiisii aad baabiinaysa inaad faraha ka qaato. Haweeney ka mid ah haweenka ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka ayaa mar qoraal ay nala wadaagtay waxaa ka mid ahaa inay tidhi: "Waxaan ku fogaaday oo aan si xun u baabiiyey maqaarkayga sare. Iminka dab ma eegi karayo oo cadceed ma eegi karayo oo ma socon karayo oo without make up lahaan, haddii aanan make upka waxaa la yidhaahdo ama waxaan ay dumarku wejiga iska mariyaan aanan isticmaalin, dadku way iga naxayaan oo qof kale oo qaab kale u eegba ayaa noqonaya. Sidee ayaan ku dabcin karaa ama aan ku soo celin karaa maqaarkaygaas ama dubkaas sare ee iga lumay?" ayaa qoraalkeedii ka mid ahaa. Dabcan text message baynu ugu jawaabnay oo intii qoraal ahaan waa u jawaabnay, muuqaalkana way ka dheehan doontaa hadday fursad u hesho ama ay nasiib u hesho inay ku daawato, oo dhinaca YouTube-ka inaynu soo gelinayna ayaynu u sheegnay haweeneyda iyo haweenka kale, laakiin wuxuu muuqaalku la hadlayaa si guud guud ahaanba haweenka.
Haddaba qaabkee ayaynu ku xalinaynaa dhibaatadan ku dhacda haweenka marka ay dubkooda ay rifaan ee maqaarka sare ay iska daadiyaan? Sidee wadiiqada ugu saxsan ee lagu hagaajin karaa maxay tahay? Wadiiqada ugu habbooni waxa weeyaan in maqaarkii la nafaqeeyo. Marka koowaad, haweeneydaas waxay faraha ka qaadaysaa iyo haweenka kaleba waxyaabaha chemicalska ee huge makeupiska ee laysku dardaray ee laga sameeyey inta badan waxyaabaha aan la hubin ama sida tooskaa diirka u baabiiya ee haragga u qaada ee markaa qofka ku samaynaya inuu dhaawacmo maqaarkiisu inay joojiso. Marka labaad waa markan dabeetna marka aynu dhex gelayno qaabka dabeeciga ah ee asliga ah ay doonayso inay markaas ay maqaarkeeda ay ku nafaqayso. Waxay soo qaadan doontaa caanaha. Caanaha hore ayaynu u tilmaamnay, caanuhu waxa ay leeyihiin lameen. Lameenta caanaha inta badan waxaa laga sameeyaa different cream oo awoodo kala duwan leh. Creamyada badan ee inta badan jidhka lagu qurxiyo ama jidhka loo isticmaalo, waxyaabo badan baa waxaa kaga jira labeenta caanaha. Haddaba labeenta caanahoo sideeda oo dabeeciya ayaa waxay tahay ta ugu faa'iidada badan ee ugu nafaqada badan ee jidhku ama maqaarku loo baahan yahay inuu helo ama uu ku nafaqaysto, weliba layerkaa sare. Marka koowaad waxay joojinaysaa chemicalskaas ay isticmaashay ayay joojinayaan haweenku. Marka labaad waxay soo qaadanayaan labeenta caanaha, malabka iyo muuska qeedhin ama muuska aan bislaanin ayaynu isla helaynaa. Intaas ayaa saldhig iyo halkudhig inoo ahaan doonta oo aynu doonaynaa inaynu maqaarkaas aynu ku qurxino si dhigroorku uga baabo oo maqaarka markaa laga argagaxayo meesha uga baxdo oo qofku dubkiisii caadiga ahaa uu helo oo uu helo maqaarkii caadiga ahaa qeybtii sare ama layerkan sare ee baabaay sidaynuu soo celino. Labeenta waxay soo qaadanaysaa muuska qeedhin ee inoo saareen shaashadeen. Muuska noociisa qeedhin ee aan bislaan bay soo qaadanaysaa. Haragga iminka isticmaali mayso ee isaga laftiisa ayay badh ka goosanaysaa ama xubnaha farahaaga laba xubnood oo ka mida ayaad ku qiyaasi doontaa aad ka goosanaysaa. Waxaad ku ridaysaa inaad markaa koombo ama goob ama galaas baad ku ridaysaa, waad ku garaacaysaa ilaa inta uu daqiiqsamayo ama uu jilcayo ama uu markaa aada u tunmaayo ayaad joojinaysaa. Waxaad ku daraysaa labeenta, labeentii caanaha. Caanaha labeenta qaabkaad uga samaysanaysaa, iyagoo fresh oo dabeeciya ayaad soo iibsanaysaa caanaha looda. Waxaad ka qaadanaysaa markay waxoogaa tallaagada ay kugu jiraan, labeenta fuusha ayaad soo qaadanaysaa. Kadib muuskii qeydhinka ahaa iyo labeentii ayaa isku garaacaysaa, waad marsanaysaa oo eeriyadii iyo goobtii markaa dhiigroorka samaysay ee markaa aanay indhuhu ku dhacaynin ee midabkii midab guuray ee adubkii dilaacay ama markaa duulay ayaa doonaysaa inaad eeriyada aada mariso. Arrintaas ayaad la barriinsanaysaa, si constantly ayaad u isticmaalaysaa, si joogta ayaad u isticmaali doontaa ilaa inta uu ka nafaqaysanayo ee dubkaas iyo maqaarkaasi nafaqadiisa uu helayo. Waxaa kale oo iyadana aad raacsan kartaa malabka. Malabku waxa uu ka mid yahay, sidaynu tilmaamnay, waa ingredients buu ka kooban yahay, faa'iidooyin maqaar buu leeyahay, faa'iidooyin faa'iida faytamiine ayuu leeyahay, faa'iidooyin u fiican dhinaca maqaarka ayuu leeyahay oo nafaqeeya. Taasi waxay ka qayb qaadanaysaa malabka dabeeciga haddaad hesho ama asliga inaad isaguna uu kuu nafaqeeyo duubkaaga sare ee jidhka iyo maqaarka iyo wejigu inuu ku ahaado mid nadiif badan oo nafaqaysan. Isagu inta badan waxa uu ka hortagaa inay markaa dhinaca bacteria ay kusoo weerarto ama noolo ilmaqabatin ahoo microorganism jidhkaaga uu soo weeraro oo markaa weliba maqaarkii uu inaga dhaawaco. Xilliga dubku noocan uu noqdo ama haweenka sida xun isku caddeeya diirka iska qaada, waxa ay u nugul yihiin cadceeddu way dhaawacaysaa, bakteriyadu markiiba inay soo gasho jidhkeeda ayay u saamaxaysaa, inay finan iyo googa badan ay sameeyaan ayaa la arkaa. Waxaa la arkaa dhaawaca noocana marka maqaarka ama dubka sare la gaadhsiiyo in uu awooddii uu iskaga celinayay dhammaan waxyaabaha waxyeeleynaya inuu meesha ka baxo, faa'iidadii uu inoo darayana in la waayo, sida pigmentationkii iyo inuu melaninta inoo turjumo iyo vitamin D-ga oo quruxdii iyo iftiinkii iyo dhalaalkii iyo shacnigii qofku meesha uu ka baxo. Taas ayaa la arkaa. Haddaba si aanay arrintani u dhicin, haddii aad khatartaa ku dhacday, marka koowaad haweenkeena sharafta leh Ee karaamada leh ee muxtarimiinta ah aynu aadka u jecel lahay wanaagooda, waxaynu si ballaadhan uga digaynaa waxyaabaha chemicalska ee ay quruxda ka raadinayaan, ee maalkooda iyo dhaqaalahooda ay u hurayaan, ee laakiin sunta ah ee jidhkooda dhaawacaya, ee caafimaadkooda meel kaga dhacaya, ee waxyeelada caafimaad u geysanaya, ee baabi'inaya maqaarkooda iyo dubkooda sare, ee caafimaadkooda dhaawacaya mid soke iyo mid dhexe iyo mid fog intaba, oo hadhowda xataa ka daba imanaya, inay fadlan iska daayaan oo waxyaabaha dabeeciga hadday doonayaan inuu maqaarkooda u nuuro. Waxaynu inta badan kula talinaa inay muuska ay qaataan, haragiisa iyo isagaba inay isticmaalaan. Wuu ku qurxinayaa, waad dhalaalaysaa, waxaad ka helaysaa melanin dabeeciya oo jidhkaaga u fiican. Lacag maaha, qarash badan kugu kici maayo, naftaadii iyo maqaarkaagiina waa u fiican yahay, caafimaadkaagii iyo mustaqbalkaagiina waa u fiican yahay, nashaadkaagii iyo quruxdaadiina waa u wacan yahay. Haddaba kaa inay insha Allah qaataan. Labeenta iyo malabka ayay iyaguna dabcan ay qaadan doonaan, oo ah kuwa ugu wanaagsan ee maqaarka kuu soo nafaqaynaya. Waxaa kaloo aada u isticmaali doonaan cunista muuska. Muuska ayaad waxaad ka dhigan doontaa inaad aada u isticmaasho iyo cabista caanaha labadaba. Marka maqaarkaagu sidaa u dhaawacmo, difaac buu inoo ahaa, qurux buu inoo ahaa, barrier buu inoo ahaa, protection buu inoo ahaa, wuxuu inoo ahaa block, wax kasta wuu inoo ahaayo maqaarkeenna ayaa faa'iidada inoo lahaaye. Waa inaad ka qayb qaadataa meelaha laga helayo vitamin C-ga iyo vitamin D-ga iyo markaa pigmentationka melaninta inaad hesho. Goobaha laga helaana waa caanaha iyo muuska. Waxaa kale oo dabcan iyagana laga helaa brotiinada fiican ee sida tusaale ahaan oo kale inaad lowska qaadato, qudaarta kale iyaguna beneficialska aad qaadato ama benefitska wacan leh inaad iyagana aad aada u isticmaasho oo weliba aad joogtayso. Intani waxay noo suuro gelin doontaa in dhaawicii ku dhacay maqaarkaagaas iyo dhibaatadii kaa gaadhay inay kuu soo laabato. Intan aynu isticmaalnaa waxay noo suuro gelinaysaa in ay midabkii aada hesho, difaacii maqaarkana aada hesho, quruxdii maqaarkana aada hesho, dhigroorkiina kaa baabo, foolxumadii wejiguna ay kaa baabado. Laakiin waa inaad joojisaa oo marka hore intaanad bilaabin qaabkan dabeeciga ee labeenta la isku tumayo ama markaa muuska oo la tumayo, labeenta lagu darayo oo malabka la raacinayo. Malabka waad ku dhex dari kartaa, saddexdaba isku mar baa isticmaali kartaa, waanad ka dambaysiin kartaa ama malabka waad ka horraysiin kartaa. Intuba way kuu bannaan yihiin. Muhiimaddu waxa weeyaan nafaqada isku tagtay ee kambalagaska ahi inay ku dhacdo maqaarka oo la mariyo ayaa loo baahan yahay, si nuurkiisii u soo baxo, si caafimaadkiisii u soo noqdo, si shaqadiisii ay u soo noqoto, si awoodiisii ay u soo noqoto, si uu markaa u ahaado mid waxtar leh oo manaafacaad leh. Muuqaalka inahaas ayaynu dabcan ku soo ururinaynaa. Waxaad fikir afkaaraad haysaan insha Allah waa noo soo sheegi doontaa. Waxaananu runtii kusii adkaynaynaa haweenku inay aada iskaga ilaaliyaan waxyaabaha chemicalska ah ee dhibaatooyin kale. Malabka iyo muuska iyo labeentu waa saddexda kuu qurxinaya maqaarkaaga, waana saddexda kaa ilaalinaya caabuqa, waana saddexda kuu sahlaya inaad yeelato midab aada u shacni badan oo u wirwidh badan oo u dhalaal badan. Inahaas ayaynu kaga tegaynaa. Na soo weydiiya su-aalaha, fikirka iyo afkaartaba. Fii amaanila ayaanu idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.